Marka aan ka hadlayno guurka xilliga hore lagu dedejiyo wiilka ama gabadha wakhtigooda aan u saamaxayn inuu qaado culayska iyo ciladaha kaga imaan kara guurka iyo weliba rabitaan la'aan labada dhinac amaba midkood midka kale uusan u guursan dooqiisa iyo weliba doorashadiisa, ayaa waxaa ka imaan kara amaba ay yeelan kartaa khataraad intooda la eg.
Sida la ogyahayba, hooyadu marka ay gabar early marriage-ka caafimaadka wuxuu uu ku saameyn ah uu ku yeelan karaa gabdhaha yaryarka. Awalan, kow, maskaheeda oo aan major hayn oo aan korsanayn ayay ubadkii qaaday. Walacii waxay kala kulmi kartaa dhibaato badan, saa ma taqaano, mana xamili karto, adkaysi uma lahaan karto hooyadii, maadaama ilmihii haddana ay koraan, waxaysan awood u lahayn haddana inay koritaankaasayta ay xamisho. Waxaa la gaaraa xilligii dhalmada, hooyadu wax badan ayay kala kulantaa. Contractionka foosha qabanayana aada buu u xanuun badan yahay, dulqaad uma yeelan karto. Wathani, waxaa laga yaabaa inay hoos ka dhali weydo oo hooyadii ay mudato in la qalo, cesarean section. Qaliinkii ayaa waxaa laga yaabaa inuu ninkeedii u arko inay caadi u dhali karto.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Todoba waxay ku guursatay 17 sano. Canugeedana 5 sano uu jiri lahay hadeed hadduu joogo halkay ku curata. Kuwa kalena way ka yaryaraayeen. Hal waa saacaduu joogay, halna 4 habeenuu joogay. Canuga dhalmo ugu dambeeyaa lagu qalay, 4 sanayna dhalma moogta.
Aad ay u tiro badan yihiin gabdhaha yaryarka ah oo sanadkan dhalaya. Gabadhii waxaa laga yaabaa xilligii ay wax baran lahayd ama ay kori lahayd inay guursatay. Wax badan ayaan la kulanaa iyagoo la qalaayo, iyagoo dhiigkar kusoo dhacay oo eclampsia ah oo dhiiga ku karay oo lugihii bararsan yihiin. Waxay iska cunaysaa cusbadii oo aan xadidaynin, waxay noqonaysaa qof bararay, dhiiggeeda kacsan yahay.
Hay-adaha iyo shareecada Islaamka iyo culammada inay ka hadlaan waxyaalaha dhaqan, wixii diin ahaan in diin ahaan loo tadbiiqiyo, wixii iska dhaqan ah laakiin mujtamaceena dhib u keenayo, iyadoo maqsadka shareecada Islaamku ay qabto nafta in la xifdiya laga fiirinayo, in waxyaalaha mar walba wax dhibka iyo wanaagoodii, hadduu dhibka u badan yahay in waxaa la rabaa dhibkooda hadduu bato in laga hortago ayaa saxa.
Dunida muslimka ahna waxa ay ka aaminsan yihiin in guurka xilliga hore uu yahay mid sunno ah, lana faray dhalinta muslimiinta ah in ay ku guursadaan da'dii ay awoodaan, qaadina karaan mas'uuliyadda midkood midka kale amaba shuruudaha ku xardhan guurka, sida xadiisyada nebigeena laga warinayo. Sidoo kale, haddii aan usoo guda galno Afrika, Afrika waxay ka mid tahay goobaha ugu badan ee laga geysto falalka noocaan ah. Waxaan halkan kusoo bandhignay sida shaxda ka muuqata cadadka boqolkiiba inta lagu guursado gabdhaha ka yar da'da 18 jirka ee Afrika. Haddii aynu eegno Soomaalidii hore, waxaa inta badan agtooda caado ka ahayd in gabadha loo guuriyo nin aysan raalli ka ahayn ama aysan arkoon, da' ahaanna ka weyn, mana ahayn mid bulshada xilliga ku cusbayd. Annagoo markaa cuskanayna xog aanu ka helnay dad iyagu xog ogaal ah, ayaa waxaa nooga soo baxday in arrintan ay ahayd mid xaqiiqa jirtana taniyo waagii Soomaalidu oo ahayd dad reer miyi ah.
Waxaan dhihi lahaa inaan degdeg loo guursanin ee la sugo inta gabadhu ka qaangaarayso. Hooyooyinka iyo aabbayaashana inay gabadhooda ku tarbiyeeyaan. Markay qoyskii ahaan xataa ma xamili karto ninkii hadday isku dhacaan, horaa laga furaya, dulqaad ma u yeelan karto. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhuhu ha koraan, hala daayo.